Nebiyullaahi Yuusuf waxaa la kala dooransiiyey inuu gabadhii boqorka xaaskiisii inuu la tunto, gabadh la yidhaahdo waa qurux badnay oo iyadu soo doonatoo hunguraysay oo islaamihii kale ama dumarkii kale joogayna ka dhaadhicisay arrinkan inuu arrin fiican yahay oo lagu wada waafaqay, ayay waxay tidhi waxa aan u amrayo hadduu yeeli waayo waa la xidhayaa bay tidhi. Marka muxuu kala dooranayaa? Inuu tunto oo ciliyat alqowm la tunto. Waxaa laga yaabaa meelahan fitnada joogta, discotek, qolyo cidle ay joogaan inay galaan. Halkan ninkan waxaa la kala dooransiinayaa guriga boqortooyada dumarkii joogay inuu la tunto iyo badiilku waa maxay? Inuu xabsi galo. Weliba xabsigu waa kee? Waa xabsi boqortooyo oo ma laha tiro go-an. Xabsi maaha la leeyahay sanad baa lagu xidhay iyo labaa lagu xidhay iyo maaha. Waa xabsi inta lagugu rido aan cidi kaaga soo daba juuqayn in lagugu ilaabayo. Nebi Yuusuf labadaasuu doorashadooda ku jira, miyuu iska tuntaa mise Ilaahay buu ka cabsadaayo xabsiguu gala? Ilaahay baa wuxuu inoo soo guuriyey Nebi Yuusuf wixii uu yidhi: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Wuxuu leeyahy Ilaahayow xabsiga ayaa aniga agtayda lagaga kalgacal badan yahay waxay kuwan iigu yeedhayaan. Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina waaku min aljaahiliin. Ilaahu duulka i dhaafi buu leeyahy, haddaanad adigu iga qabanin dhagartooda iyo makrigooda waan ku dhacayaaye. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fastajaaba lah, Ilaahay waa ka aqbalay. Fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa ka aqbalay dumarkaana dhagartoodii iyo kaydkoodii iyo khiyaanadoodii Ilaahay waa dhaafiyey. Laakiin maxaa laga aqbalay? Inuu dee xabsiga galo. Zinadii baa laga badbaadiyey oo wuxuu galay maxay? Xabsuu galay. Ayuha alaxiba, markaa si diintiisu u badbaado xabsi aan la garanayn goorta laga soo bixi doono iyo xabsiga dhibtiisa oo weliba dhuluu qariib ku yahay ah, waddan aanu dadkiisa aqoonina, xabsigaa inuu galo wuxuu ka doorbiday naciimu dunya, dunida dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeedii iyo tumashadeedii buu ka doorbiday, isagoo raba in diintiisu u badbaado.
Ma tahay qof raba barashada Qur-aanka iyo akhriskiisa? Ma ku haysataa mushkilad ah inaad tahay qof mashquul badan ama waalid mar kasta shaqeeya oo aan haleelayn tegitaanka dugsi qur-aan ama goobaha lagu barto? Sidoo kale, ma tahay hooyo mar kasta hawsha guriga ama carruurtu ay mashquulisay oo aan haleelayn in ay dugsiga qur-aan tagto? Haddaba dugsiga waxa uu kuu diyaariyey inaad si fudud ugu barato qur-aanka hab casri ah. Ku baro online qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta qur-aanka iyo carabiga, xifdiga qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.